Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, comment iyo wixii fikrada commentiga nagula soo wadaag. Waxaa waaye mawduuceena maanta, saa u jeedaan, saa title kusoo aragteen, waxaa waaye degmooyinka Xamar, degmooyinka ugu shidan street foodkooda. Degmada Hodan aa dhex joognaa. Degmadan waxay ka mid tahay degmada ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka sameyn doonaa street food. Waxaa isla arki doonaa street foodkeeda iyo qaabka ay dadku dhaqmaan. Sidoo kale waxaa waa saa gadaashan ujeediinba, haddaba waxaa dhex taaganaa degmada, isla degmada. Waxaan isla arki doonaa street foodkan. Waxaa waaye ay kusoo dhawaa macalin channel.
Dadka dhagoolada.
Dadka dhagoolada fahansiisa.
Waa fahansiiyaa. Yes, soo Muscab iin sheeg waaye. Mawduucin maanta waxaa waaye street food degmada Hodan oo keliya, micnaha Xamar waaweyntaa, meel kale degmo kale la kutaa ma dhigan, ma fahanteen? Marka Yes, haddana waxaa taagannahay Goska Banaadir.
Only degmada.
Intaa u socon doonaa waxaa wixii street food oo dhan waa wada arki doontiin. Dadka muuqaalkan xoogaha maqaada haween aa awoodin faa'iido u taha micnaha.
Haa, waxaa waaye hadda dhanka hadda anaga aad joogno street fruits aa lahay, fruits macnaha.
Fruitsta.
Fruits waaye, qudaar qudaar waaye. Ay kaamiro okay miya oo ku salaamina.
Wax markaa gadanayna kaamirada.
Kaamiro okay miya?
Waa in update noqdaan.
Caadi amo?
Caadi mo.
Ya.
Waxay lagaa gadanaa micnaha wax ma dhibaatto.
Adi wax waa lagaa gadanaa, adina wax waa lagaa wareysanaa. Ya. Waa kan nin wax ku qanacsan. Adi miya? Intaas miya? Soo dhowow, nin dhalinyaro oo isfahansannahay, isku daanahay, isku loodnahay, isku jeelnahay. Ay soo dhowow walaalka.
Waa dhow, alxamdu.
Waxaa waaye shaqadan galabtaa soo gashaa male misaake?
Saama galabtaa soo
Dadka 20 saac ma jirtaan badankooda, kuwa qudaarta haweenada 8 saac waa arkay.
Oo galabta soo
Isbedel caadi isbedel qof kale imaanaa miya? Like miiskul qaadamo waa kaas 20 saac waa.
Okay.
Qudaarta saaxib inta ka imaad dalka miyaa mise dibadda?
Way isku jirtaa, dalkii dibadda isku jirtaa.
Okay guys, wax hadda dalka wax dibadda ani waa fahansanahay. Tufaaxaana ujeediin dalka maahan.
Aniga waxaan cunaynaa.
South Africa waaye. Nairobi Kenya ma? Okay, canabkani?
Waa South Africa.
Canabka South Africa.
Aniga wax
Nairobi waxa ma ku jiro?
Nairobi lama keeno. South Africa.
Afkaadhadana?
Afkaadhada lama taalo badanaa lama.
Okay guys, so waa isla dhami doonaa, waa isla tijaabi doonaa. Okay, waxyaalaha dalka dhaminayna anaga maadaama mooskan waa imis.
Kan ceyrin miya?
Kana waa bisel macaa, kana ceerin waa.
Kan ceyrin waa miya?
Hadda waa fiiqamo.
Kan dalka miya? Kan dalka miya?
Dalka waa.
Dalka waa moos korow qofaana cunina.
Moos bukeeri alla adiga.
Korow waa caaska taliyahay.
Iskoriya.
Sokori waa bukuri ma adi.
Moos bukeeri u naqaan anaga.
Aad iyo aad yaraanteeda walaa hadda guriga keeno. Xali aad ku gaartay.
Ceeriin waaya kan xitaa ceeriin waaya xoga.
Waxaan cunay.
Kan Nairobi waa. Waa kusoo arkay, I saw in Nairobi.
Ambi mo. Qaarahan oo ujeediin waa cambiga la jarjaray, micnaha nus door keliya ay. Saamo. Nus door keliya ku qaada afaartan, micnaha soo caadi ah soo saan waa hele timirti. Tali kul ma dhibnina micnaha. Hadda magaalada kana ku jiro horta kan afaaraha magaciis.
Abdoya ka keenmo.
Afaartan hadda shan xaba hal door ku qaadana micnaha. Kaada meeqa geesaa?
Beeraa lahaa jirnay ka bixi jirto.
Laba hal door ah. Lix xaba hal door. Lix xaba hal door. Ku hadlin waaye. Naga dhaq saaxiibkan kan iyo dhaqamar.
So okay guys, waxaa waaye hadda meeshan waa isla aragnay. Dadkan ku xog sidoo kale ayagana waa isla qaabkii, waa isla arki doonaa dhankaas haay wax naga jiro, waa isla dhimi doonaa. Let's go, waa isla tijaabina.
Wixii naga hor imaada aragna waa istaagaynaa nabado.
Nabadii macaani oo udgooni, nabadii macaani aanixa udgooni.
So guys, waxaa halkaas ugu jeednaa maamo yar oo tukaaley ah, loos iyo waxaas iska gadgadato. Sidoo kale ayadu waxay ka jirtan tahay dadka street foodka wax ku gadgado. Waa isla arki doonaa ayada waxay haaso, waxaan ka qaadan doonaa kolley wax la'aan ma dhigeyno. Let's go, isla aragno. Oy, ay see tahay? Fiican tahay? Gooma wacnid?
Waxaa street food magaalada duubeynaa, waa duuba karnaa cuntada soo maa? Waa mahadsan tahay. Okay, waxyaalaha maxaa ka mid ah?
Afar nooc.
Doolsho iyo Iyo cun.
Doolsho. Iyo cun calaanji.
Iyo ladaloos.
Ladaloos.
Loos iyo sabiib waa.
Okay, kanna waa looska caadigii iyo asoo asigii oo caadi ah. Waaw, maasha Allah, hooyadan Ilaahay ha u barakeeyo. Meeshaan yirista iskaaga qabsatay, waxaa waa alaabada iskaaga gadgadane. Hooy, maalintaas ahayd kawar maalintaada?
Maasha Allah, hadeeraan imaaday.
Hadda dhow ma imaatay? Okay, waxaa waaye 11 saacad wix ka dambeeya soo gashay. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeya kuleen. Annagana waxaa waaye waxyaalaha dhow waa wada dhidhiminaynaa, wax la'aan makaa tageeno insha Allah. Okay guys, doolshadan.
Doolsho, wallahi billahi.
Hooy, maxaa laga sameeyey doolshadan? Anaga mid horta laga sameeyo ukun iyo bur, kaasaan naqaana. Ay, kan maxaa laga sameeyey?
Haa, sokor iyo bur iyo waxaa waaye ukun. Iyo maxaa la dhahay adii alaabo kaleeto sida bakinka oo kaleeto, carfisida oo kaleeto, waxaasaa lagu sameeyaa.
Adiga soo waxaa ku weydiinaa, adiga maa sameys mise waa lagu soo sameeyey?
Maye, foornaa kusoo qaadaa.
Foornaa kusoo qaataa.
Haa.
So qiimaha foornada ay gadaayaan iyo kan mar walba kan marka lagaa dhameeyo markaas faa'iidaa leedahay, laakiin haddii lagaa dhameynin 50-50 hataa. Okay, waxaa waaye mar walba ganacsiga oo meel hoos ka bilaawdo, cashiro waxaa ka baranaya beri markuu hay tago ganacsigaaga.
Ilaah barkeeya.
Aa, Ilaah barakeenayo. Kaamiradana weji ma laga laha, waa laska soo agmaraa dadka. Wallaahi maasha Allah, dowladan doolshadan 10 over 10 aa siiyey.
Macaan waa.
Macaan waa.
Wadadana.
Wadadaa tijaabinaynaa ee cunka. Oy, waxaa ku weydiinaa, intaan waxaa gacantaada ku samaysan ku jiraan?
Haa, kuwaan iyo doolshada iyo cunkaan iyo ladada iyo.
Okay, waxaa u malaynaya intaa doolshada ka hayn inta kale gacantaada ku samaysan.
Gacanteeda ku sameeya.
Maasha Allah.
Waxaas dhan waa sameeya.
Ah, okay. Ladaloos, ciyaal Xamar yaa xasuustay ladaloos?
Cuni calaaji.
Long time ma arkay, maanta arkay. Mar walba waa iskuulka bareeg lii soo daayo, ladaloos la'aantiis ma joogi jirin wallah.
Cunku wallahi macaan waaye.
Wallaahi bilaahi talaa, ladalooska saxda waayo oo la cuni jiro. Ladaloos aa si sax u cuna mar hore ugu dambeys, mar hore.
Waa dhameeyey, waa dhameeyey kan.
Marka iskuulka dhiganaya ugu dambeys, laakiin maanta si saxa u arkayo ladaloos saxan. So waa ka haya alaabtan. Okay, waa way soconi.
Maamada maasantaa waa ka soconaynahay.
Meemesug hal xaba looska laa ka qaadayna, waxna hal hala uu qaadayna. Guys, waa ujeedin hooyadan wax walba ee meesha ku keensatay waa ka dhadhaminay. Wallaahi waxyaalaha macmacaanka iyo mataqaanaa street food ugu saxan oo meeshan yaalo dhammaantood way wada fiican yihiin. Waxaa waa isku dheeli tiran, cunto fiican waaye. Insha Allah maamada meesha maalmo mar walba fadhisaa maana hooy.
Allah ku barkeeyo.
Ilaahay maamada u barkeeyo. Haddaa jidka maraysa mataqaanaa wax lee ka qaada, micnaha se u dhiirigelinaaso ee mataqaanaa mar walba ganacsi ah qof ku dhiirigelisid waa mar walba waa sin hadaf badan oo rajeeyaa. So maam, waa mahadsan tahay. Lacagteen meeqa inay noqoto noo xisaabis? Kan maxaa ka cunta kaas?
Kana waa laba xabaa.
$1 kuu diray. Waa mahadsan tahay, guuleyso. Oo balanka ahay. Alcab ma diidin.
Ma kaliino tanaa kaleeyano.
Tamaa danka leedahay. Ay, marka
Bravo, hooyadaas. Shub saxanta. Ayaani barbaraabeynaa kana. Bravo no.
Ay.
Yaaro anoo kobacseynay dubaysa hadhow soo laab.
Adoo kabaxsana maal duwa. Wallahi ay anaa kaa jira. So guys, haddaay meeshaa joognay waxay ahayd street food, fruit ee taas, fruit, qudaarta iyo waxaas ahayd.
Meeshaan naga dambeyso waxaa waaye street foodka, cuntooyinka caadiga oo mataqaanaa oo hadda la karinaayo oo hadda aad la cunaysid aa lagu sameeyaa. So waa tageynaa, waa isla arkaynaa, maadaama inkastoo maqrib tahay ee waqti salaada inaa haaso, waxaa isku dayaynaa inay wax noo sameeyaan, aan iska fududeyno. Go saas, let's go. Waxaa haysanaa anaga street food lagu soo dhaweynaayo oo si fiican lagugu macaamilaayo. La jinaayo warsi.
Soo dhow saaxib.
Maxaysa?
Caadi walaa.
Maxaa la helaa?
Soo dhow saaxib, fitiinaa la helaa.
Wax la deeyo.
Shawarma la helaa. Beeraa la helaa. Jokiyaa la helaa. Malaayaa la helaa. Wax kulul saaxib oo diyaarsan.
Wax walba la helaa.
Wax walba waa la helaa. Bariisaa la helaa. Sooraa la helaa. Cambuulaa la helaa. Wax dhanaa la helaa saaxib. Soo dhow.
Magaciid meeshaan?
Riyoole Chicken and Chips, soo dhow.
Qoryoole Chicken and Chips kusoo dhawaada. Anaga waa soo tijaabi doonaa, adinkana markiina imaada tijaabiya. Qoryoole, adi miyaa tali?
Aad Qoryoole waa kana saaxib, waa fadhiyaa, booska waay. Meesha ku fadhiyaa.
Booska waay.
Waa diyaar, anigana meesha waxaa CEO ga meesha ka ahay.
Adigana waxaa tahay CEO
Aad iyo aad kusoo dhow saaxib.
Waa lejan, waa dhownahay.
Ha arki kartiin ha hadda.
Okay.
Lejankaa sameynaya waa kana.
Maxaa lagu sameeyaa jabaati?
Fatiina waaye.
Malaay, ukun iyo khudaar, chicken, hilib, waxaartaa lagu sameynaya, dalabkaa lagu shaqeynaya saaxib.
Dalabkaaga lagu sameeyaa.
Haa.
So ani waxaa rabaa mid malaay lagu sameeyey.
Malaay lagu sameeyey.
Oo ukun lagu jirto.
Ukunna ku jirto.
Ah, intaasaa rabaa ma fahantaa? Oo okay.
Kaale kaale meesha.
Anigana waxaa ii sameeyaa tani hilib ay igu sameeyeen.
Hilib baa lagu sameynaya.
Waxaa waaye adeegan waa kana sideeda waaye, waa isshilshile, waa cune.
Gedi qaadada soo qabsa.
Jiifkaa jooga meesha kala xaday saasaa leedahay. Su'aalna Allah faaftan.
Waryaa ay sugan.
Kan waa walaa. Waalanta adi.
Keene.
Shaqada cabitaan le waaye.
Ani xitaa waa aqaanaa.
Shaqada cabitaan le waaye.
Fiir saasaa dheh.
Ah. Dhaxda baasho.
Shaafta u bixi tuli.
Qoryool lagu dirin tali. Laabta tus tus.
Guys, ninkan shaxda oo dadku soo dhaweynaya ka xaday. Casaaq qiyaana fiili. Shaxdiisa dhan waa xaday. Qaabka wuxuu soo dhaweynaya ilaa arka fiiriya. Kusoo dhawow, maxaa lagu siinaa? Fatiina way taalaa, qudaar, adeegaaga waxaa rabtid, malaay waxaa rabtaa lagu sameynaa. Kusoo dhawow meeshan Qoryoole fooley Allah. Soo dhawow, adi maxaa rabtaa? Kuleele, qabow, maxaa cabe? Shaxdiisa xaday, shaxdiisa xaday. Casaaq qiyaana dee. Walaal, kusoo dhawow, maxaa lagu siinaa? Kuleel, qabow, Qoryoole fooley. Ma dhowdaadi? Waxaan shaxda businesska la iska koobiyeyna, war lee rabtaa bis. Kusoo dhawow Man City, maxaa lagu siinaa? Chelsea, Real Madrid. Maxaa cune?
Hoy Farax. Farax. Hal chicken baa laga dalbadaa.
Qoryoole ayagoo 6 doolarka qaad.
Saddex buu rabaade.
So meesha street foodka lagu cunaya isla soo arkeena nabadii. Yes. Waa kana dadna inta ka shaqaysanayaan, dadna inta. Mala street foodka lagu sheegaya dhan hay wareerini waay. Meelaa bac lagu wareejinaa, kursina lagu dhigaa bas laamiga dhexdiisa le. Hadda laamiga dhexdiisa wax ku cununa. Kursi jaalo Malaysia miya, kakoomba miya, kursi guduud iyo kursi jaale eh.
View macaan leedahay meesha view ko. Kor qaad.
Nalalaa kuu daaran. Okay guys, saa ujeedaanbo aniga hadda waa lii keenay. Raggan baashooda way ka maqan tahay, laakiin aniga teeda waa lii keenay. Waxaa waaye street food VIP ah. Weli ma dhadhaminin, ma la test gareynin. Waa isla dhadhami doonaa, hortiina ku dhadhami doonaa. Dhadhankeedana waxaa ku qiimeyn doonaa aniga. Adinka maadaama dhadhaminoon, anaa nii qiimeynaa, in fahanteen. So keyga malaayo ka samaysan yahay.
Day Allah faarta laqlaq le waa laqlaq.
Gaashan wax bay ku xun tahay, waxna way ku fiican tahay. Aniga waxaa ka qari ma hayo. Horta dhadhankeeda iyo qaabka loo sameeyo way fiican tahay, laakiin wax yar waxaa ku badan basasha. Basal saaid aa ku badan haa, laakiin sideeda kale 10 over 10 waa walaahi, way fiican tahay, laakiin basashaas aa wax yariis ku badan. So adiga Adigana waa imaan kartaa oo waa tijaabi kartaa.
Hilibka hilibka.
Degmadu waa Hodan. Waxaa waaye saa horena iigu sheegay, waa degmada ugu ganacsiga badan degmooyinka Xamar. Degmadan waaye ayada iyo Holwadaag wax oo Bakaaro ku taalo. Tanna waa midda labaad, hadday koowaad ahayn midda labaad waaye. Koos waxaa waaye townka magaalada meesha ku yaalo.
Canuuniga ku hadlin waayo. Waraa canuuni maasta anaga canuuniyaa noo baxo. Fiiri canuunigan, allaahuma baarik, nafaqo fitamiin ah ka dhargey. Hay taliya, kaaga tijaabi ninkan. Aniga keyga malaay waaye, ninkan kiisana hilib waaye. Adiga marka keligeyga ani ma qiimeyn kara, adigana ila qiimeyn.
Tali horta basal baashaa ma lahan. Tee basal dhan ma lama fahantay. Nadaafadda marka laga hadlo, laakiin cuntada macaan waaye.
Cuntadeenii hadda waa soo dhammaysanay, waa soo dhadhaminay. Meesha waxaa tagi doonaa rasiidka laga bixiyo, lacagta qiimaheeda aan weydiin doonaa. Intaas aa cunnay qiimaheeda aan sheegi doonaa. Kaamiradan korska is maxaa waaye? Walaa qoorleex aawe, qori aawe, qoryeelo lacag ma rabti miyaa? Ee lacag ma rabti miyaa? Miska baxnaa free caawa, free waaye no. War caawa free waaye niyow ya. War adini meeq maalin wax kaa cuntaa caawa free ma maanta ka dhigtaa caawa? Wejiga baasaboor waa maya, maanta cuntada dhan free waay no. Ya. Okay, xanjo kuleel ay sii mujidin. Okay, xanjo kuleel waa tan. Ay. Maxaa haysaa adiniyo?
Waxaa haynaa fatiino.
Ay. Ay.
Burger.
Ay.
Malaay.
Ay. Intaasaa haasaa.
Fatiino, hamburger, malaay, jeki, hamburger.
Street food aa la cuntada habeenkii ee banaanka.
Oo fudud oo $1 waaye.
$1 waaye.
Ku cashay, $1 ku saxa waaye.
$1 ku cashay, $1 ku seexo.
Saxa waaye.
Waa raqiise, $1 see ugu seexanaa laakiin?
Yaa.
$1 see ugu seexanaa?
Asoo oo nadiif oo damaanad leh, jibsi iyo malaay ku jiro. Asi cabitaankiis hal bara waaye.
Xanja qaadaadi waa lagu siiyaay. Xanjadii meesha hal xanji in la qaybiyo uma leeyahay, xanja way buuxdaa, u sheeg.
Meesha waa buuxdaa, meesha baahi maayo.
Aan ceebeen yahay.
Meel baahi maa meesha niyo.
Meesha baahi maaniyo. Maxaa qaldan ninkaa qorleexo ceebeen waaye?
Yaa.
Saansay ku noqotay.
Yaa.
Saas camalnaa noqdaa rabaa.
Saacda naqada waa oo hataa yaa mataqaanaa.
Ee.
Nag ma kushiig maqaaya dhex tagee.
Kushiinka waa dhex tagay.
Qayb maqaayada kushiiga dhex tagee.
Adi caadi ma tiidi ah. Meeqa sana ka shaqaynaysaa meeshaan?
Meeshaan.
Macnaha street foodka meeqa sanaa wadaa?
Oo meeshaana. Meeshaan kiyaa meesha 10 sano waa, 10 sano wadaan.
10 sano?
Haa, waa wadaa.
10 sano kor caataayad mo.
Ad ma lahayd 10 sano kahor.
Haddan saasaa tahay.
Ad ma lahayd.
Maasha Allah, street foodka lagu faa'iiday.
Adi camal oo ahaa no. So 10 sana ka shaqaynaysaa, waxaa u leeyahay experience badan u leedahay.
Aqoon waa u leeyahay.
Aqoon badan u leedahay.
Adiga haddaad soo biirto waa naga dareemaysaa. Adoo saanta adoo weynaa baa meesha baa.
Okay, hore dalka banaankiis ma ugu soo shaqaysay mise waxaa waaye Xamar le ka bilaawday?
Xamar la mutubo shaqada Xamar ku bilaabay.
Shaqada Xamar ku bilaawday.
Shaqadan waxaa ku bilaabay Xamar.
Xirfadda Xamar ku bilaawday.
Farsamada Xamar ku bilaabay.
Okay, cunto karinta sidee ku baratay?
Yaa.
Cunto karinta.
Xamar lagu bartay kushiin.
Xamar ku baratay. Adiga marka gobolkee ka soo jeedaa?
Gobolka Shabeellaha Hoose, Qoryooley.
Qoryeeley Shabeellada Hoose ku taalaa miya?
Ah.
Magaca meeshaa ka keentay?
Ah.
Okay, maasha Allah, wallaahi ninkan gobolkiisa ka imaaday, meesha ku dhisay, magaceedu soo qaaday, ganacsi ku furay. Maasha Allah, ganacsiga maanta magacuu leeyahay dad badan soo nabadi waa baxeen ama waa saxirna.
Lacag check.
Guys, inta aan cunnay aa ujeedeen waxaa waaye $4.50.
Yes. Caanana.
Caanigeel street food eh.
Caanigeel, caano.
Ani ma jecli maano caanigeel.
Caano dameer.
Ma jecli. So magaalada waxaa soo galnay ayadoo eh maalin, waxaana ka bixi rabnaa ayadoo eh habeen. Weli ganacsatadii way socdaan, weli shaqadii way socotaa, waa la shaqaynayaa, wax xarooda ma lahan. Dalka nabad waaye, wax ka maqan ma lahan. Dalkeena hala imaado, ha lagu soo laabto, hala soo booqdo. Waxaa waaye muuqaalkan sababtaan igu soo gudbinayno si sabab kale ma ahan, waxay ka mid tahay dalka nabadiisa inaan tusno, bilicda dalka inaa meeshaan ka daawataan. Shaata walaalkii waran maxaysaa?
Waa iska salaamay dadka, iska salaamay, wax kaa maqan ma laha. Salaana iska dhiibanaya, wax problem kuu dhex jiro ma laha. Street clothes inaan sameyno waaya. Waa la sameeyaa mujedin street clothes haddii aad jeclaysay inaan soo sameyno.
Foota Mudug waatana streetka tala.
Foota Mudug kala bixi, isku kala bixi. Allah, kaale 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 kaale, malaaygaana dhadhaminaynaa.
Malaaygan qof aan aqoonin oo Xamar koo barbaarin ma jiro.
Malaaygan maba taqaani be, magaciisa sheeg.
Aniga xaniid.
Malaay qaleel Allah.
Xaniid Allah qaleel.
Malaay qaleel.
Xaniid waa kanaay.
Waa la weydiinaya.
Waa kaas.
Malaayga magaciisa?
Waa ku qoran tahay.
Mida kale, malaaygan qofka cunaa baab waxaa la lahay sas waaye.
Malaaygan wuxuu u fiican yahay waxaa qariimaha ee ragga dhaawacu u fiican yahay. Cuna, isticmaala dhaawac daatiin. Ani waa jeclaa, waa cunaa. Maxa bakaaraaba ka xadi jirabe bakaaro.
Baaba, malaaygan xog ma sii kartaa? Mala khalajiye soo ku noqday.
Malaaygan waa la qalajiyey.
Qoraxa la dhigaa miya?
Maya, waa la dubay.
Waa la dubay.
Buustaa lagu dubay.
Ay.
Buustaa lagu dubaa.
Haa.
Waa la duugaa miya, dabaal kor saaraa?
Maya, buusto gaaban aa lagu dubaa.
Sax.
Buustada afkaa laga jaraa.
Ay.
Hal xaba qaado. Marka fuustada markii la kala gooyo, qoryaa lagu shidaa.
Ay.
Qoryahaas markay dhilaan oo foorna ay noqoto, madax malaygii oo intaa qabo oo madaxa inta laga jiro lafaha laga bixiyo,
Ay.
Fuusada la gelinaa saddex xabo, afar xabo ugu yaraan. Marka 2 maalmood oo fuusadaas ku jira.
2 maalin.
2 maalmood, haa. Markii maalinta saddexaadaa laga bixinaa, waa la oraxeynaa. Cusbana waa leeyahay. Markii hore cusbuuba leeyahay.
Marka hore cusbo lagu mariyo, marka la geliyo.
Haa, nusdoor, nusdoor.
Door door, soo dhawaada.
Bahalkan marka markaan kaaga sheekeeyo, malaay xaniida la yidhaah. Tayadiisa aad u wanaagsan tahay.
Faa'iidooyinkiisa.
Xagga raganimada way u fiican tahay.
Sax.
Keliyaha marka dadka qabo buradana waa lagu daaweeyaa.
Sax.
Waxyaalo badanoo ciyaalka maarata kuwa oo buujimada cayaaro ha iska dhaafaano.
Feerka.
Feerka ha iska dhaafaano.
Waay.
Kan ha isticmaalaan. Inta faagada iyo waxaan ka daba ordi lahaayeen oo naaguhu xaggooda ay ka raadin lahaayeen faago, kan ha isticmaalaan.
Caafimaad original eh.
Haa, markaad aad inaad jirka dhista rabtidna, kana isticmaale. Shayga fitamiin waaye, biyo badan oo ku siina, kal iyo laab waaye.
Maanta isticmaalaa.
Gym ma isticmaashido, kana u baahan tahay, waa isticmaali kartaa, aadaa u isticmaali kartaa.
Abaabaha loo imaado isgooska Banaadir oo jiifaa.
Rag badana ku imaanaya.
Rag badan oo muuqaalkan daawanayo waa daaweynay, waa daaweynay, wax badanaa ka maqan.
Beerkay.
Beerka ugu dhacaya.
Kees badan ha ii yimaada aniga oo naagta sariirta ku soo haraatiyey.
Yaa.
Ninka sariirta lagu soo haraatiyey Oo la soo raacday.
Oo soo buriye. Daawadiisa waa taraa.
Xaliskiisa anaa hayo.
Daawadiisa waa taraa.
Haa, xaliskiisa anaa hayo.
Wallaahi meesha.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Okay, ninkii halahan dhan cunaa.
Kuuro, kuuro.
Meeqoo jukena?
Xadkan.
Ninka cunaa meeqoo jukena?
Ujeedaa Kuuro waayo.
Ay.
Wax badan, wax badan. Isbuucaad isticmaali, isbuuc.
Isbuuca isticmaale.
Isbuuc waa hawsha waa qabanay.
Dadka isbitaaladu aaday ka waran?
Ha iska daayaan waxaas.
Isbitaalla mu baahnid, kan bas u baahan.
Kan le u baahan taha bis.
Bas baabaha la hadlay.
Soo dhawaada.
Cabdulaahi Dakoora caadi waay leh.
Aad ya Cabdullaahi Dakoore caadi waaye.
Baabaha isgoyska Banaadir jooga waa ujeedin. Hala imaado, hala imaado.
Saaxiibayaal, waxaa waaye alaan ka bacdi muuqaalka ma sii wadi karno. Galabta muuqaalkaan soo bilawnay. Taliya, taliya waa ku jiraa ciyaalka xaafadda. Yes. Saraakiisha waddanka xitaa waa la salaamaa. So muuqaalkan galabta ilaa iyo haddaa soo wadnay, halaan ka bacdi ma sii wadi karno. Muuqaalkeena intaa kusoo gagabeynaynaa. Aawo nal meel iftiin, aawo meel iftiin dadka anagoo. Okay, fadlan channelka haddaa ku cusubtaa subscribe saar, comment videogan iyo video dambe, aragti dambe oo xiise leh. Bye bye, see you again.